Baaraka allahu fiik, sheekh. Qofka TV-ga ka soo baxa ma lagu tabdiicinayaa? In TV-ga laga soo baxa se xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay, bixitaanka TV-ga laga soo baxayo asal ahaan waxay ahayd mid mamnuuc ah oo sawirradu shareecada kuma bannaana. Farqina ma kala laha noocyada sawirradu yihiin, hadday yihiin kii gacanta lagu samaynayey iyo hadday yihiin ka fotogaraafiga lagu sameeyo iyo hadday tahay kan la duubaya ee fiidiyowyadiya wax la mida. Tan TV-ga dhammaan waxay noqonaysaa mid markaa mamnuuca. Adiladana cumuumkeedaa loo deliishanayaa oo caamnimadaasaa u deliila. Cidda kale farqisoo tidhaahda mid bay ku saabsantao mid kuma saabsana, oo fotogaraafiga iyo kuwan kale la duubayo ama fiideo ha noqoto ama markaa TV ha noqotee, iyagu waa iska bannaan yihiin oo sawir ma aha, ee noocii hadhka lahaabay ku gaar tahay, ee looxa markaa la samaynayey ama markaa waxa weeye talbiis markaa la samaynayey ama markaa waxa weeye dhagax la qorayey, ama waxay ku gaar tahay kaa iyo nooca markaa gacanta lagu sameeyey ama gidaaraha lagu sameeyo ama xaashiha lagu nashqadeeyo ama wax la mide ama maryaha lagu sameeyo ama fotogaraafiga waa lagu darayaa, laakiin kuwa kale waa ka hadhan yihiin. Kay culammadii hore ka cabbiri jireen asuwaru alatii lahaa dillun, sawirrada hadhka leh iyo kuwa marka waxa weeye meelaha lagu naqshadaynayo iyo kuwa fotograafigaba waa sawiro, laakiin kuwan la duubayee hadda markaa ruuxii oo dhaqdhaqaaqaya lagu arkayaa yadu sawir ma aha haddii la yidhaahdana waa la mid. Waxa kuwa kale lagu radiyaa tanna lagu radinaya. Tafriiq waagii hore yimi waa jiraan oo qaar la yimaadeen oo yidhaahdeen maa lahu dillun iyo wamaa laysa lahu dillun ay kala saareen, laakiin jumhuur ahlicilmi waxay sheegeen butlaankeeda, waxayna deliishadeen cumuum aladilla. Adilada qaarkoodna waxay ku soo aroortay waxaan hadh lahayn, sida maryo wax lagu nashqadeeyey, dabeedna marka waa tii la jeexjeexay maryihii. Noocyada sawirradoo dhammi waxay noqonayaan xagga samaynta iyo xagga haysashadaba inay mamnuuc yihiin. Ha yeeshee sawirradii maanta iyo wakhtiyo horeba way soo farabateen, meelo badan bayna galeen. Saas aawadeed waxay keensatay xaajadu in ashyaada qaarkood laga reebo, waayo diintu yusray u saaxiib tahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, addiinu yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Waxyaalaha markaa sawirradaa soo kordhay waxaa ka mida min qadiimi azamaan lala yimi in lacagaha lagu sameeyo sawirro. Wakhtiyo horey soo darrideen. Ciddii sawirka ku qortay lacagaha ayaa dembiga qabta, waxba innaga inagama saaraa. Lacagii waa haysanaynaa, waa isticmaalaynaa, waa sidanaynaa, xarash inagu saarani ma jiro. Sawirrada kale ee markaa la soo darrisiiyey waxaa ka mida in la yidhaahdo waxyaalihii dhugmantiska ahaa in sawirro ay u baahdaan, ay noqotay mid mutacaaraf ah oo laysla yaqaano, oo ruuxii aanu safri karin oo aanu markaa rukhso aanu la soo bixi karin, ama inuu dareewel yahay ama inuu gaadhiga leeyahay iyo waxyaalo la mida. Shahaadaadkii in loo shardiyey meelaha qaarkood, baasaboortayaashii sawir inuu lagama maarmaan yahay, haddaan ruuxu isu sawirinna inaanu markaa safri karin. Marka xaraj baa ka imanaya waxyaalaha qaarkood, wixii xaraj ka imanayo waxay noqonaysaa inay bannaantay. Culamadii ashyaa kale ilxaaqiyeen waxaa ka mid ah dadka mujrimiintaa sawirkooda si loo qabto, waxay yidhaahdeen taasna waa bannaantay. Tan ku saabsan hadda markaa tiifiyada laga soo baxo ama cajaladaha fiidiyowga ee la duubayo, asalku waxay ahayd inay mamnuuc tahay, laakiin maslaxada diin nashriga ah ee diintii la faafinayo ee xaqii la sheegaayo ma looga soo reebaya mise loogama soo reebayo? Waa mas'ale wajahaatu nadarka culammadu ku kala duwan yihiin, waxaana isku khilaafay culammadii kibaarta ahaa ee waaweynaa, minhum man yaraa wa minhum man laa yaraa. Waxaa ka mid ah culammadii kibaarta qaar u arkaaya inay aslax dacwadda u tahay in la sameeyaa inay markaa tahay mid bannaan. Dad fara badan baana jira oo hadda markaa waxa weeye laga yaabo wixii hadduu maqal iyo muuqaal yahay inay markaa eegayaan oo dhegaysanayaan, lagana yaabo inay ku intifaacaan. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdeen iyadoo taa ay ka eegayaan waxay ka mid tahay waxyaalaha dacwada lagu nashrin karay ka mid tahay. Marka sida umuuraha dunyawigaba ugu bannaanaatay tanna waa ku bannaantay. Baasaboorka markuu ruuxu qaadanayo, dadka qaataa uma wada qaataan oo kale xaj ku waajibay. Waxaa laga yaabaa inuu horeba u xajiyey, kii horena markaysaa uu ka dhacay amaba uu ka lumay, xaj faraloo saaranba inaanu jirin baa laga yaabaa. Dadka qaarkood tijaaray ugu qaadanayaan. Baasaboorka wuxuu u qaadanayaa suu beled hebel tijaaro ugu doonto. Fariidatulxaj waa ka dhacda. Waxaa la odhanayaa mamnuuc buu kaa yahay baasaboorka inaad qaadato mar haddii xajkii aad samaysay Oo kuma bannaana sawirkaa daraaddeed baanu kugu bannaanayn baasaboorku. Dadka qaarkood cilaaj bay ugu qaadanayaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu markaa beledo kale uu maslaxo uu leeyahay u soo booqanayo, u tegayo, ama qaraabo beled kale ku sugan uu u tegayo, oo cid inuu u tagaa aynay laazim ku ahayn ayaa laga yaabaa inuu doonayo inuu soo siyaarto. Waxaa la odhanayaa mamnuuc bay kaa tahay. Waxyaalihii masaalixu dunyawiyaba haddii lagu bannaynaayo, waxay ahlucilmiga qaarkood leeyihiin tan diinta ku saabsan markaa nashriga la nashrinayo, la faafinayo baa awle ah, iyadana waa ku bannaanaanaysa. Culamada qaarkoodna way ka ixtiyaadayaan oo waa ka tawarrucayaanoo waxay leeyihiin bahalkaa waa in la iska ilaaliyaa. Maantana markaa meelo badan haddaad marto waxaa dhici kartaa inay adkaato inaad sawir ka badbaaddo. Xaramkii adoo jooga ayaa dee waxaa ku xidhan kamarado yacni duubaya, khiyaarna uma lihid adigu. Markii loo baahdo haddii wax dhacaan waa la soo saaraya. Dad fara badani ma oga kamaradahan, laakiin wax alla waxa ka socda waxa weye waa duuban yihin. Hadda iminka markaa waxa weeye huteelada iyo markaa meheradaha ayaa kamaradihii loo sameeyey. Sidaad hadda kamarad uga badbaadaa adaygeeday leedahay. Mar walbana waxaa laga yaaba waa lasoo badinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yani ahlucilmiga qaarna waxay u qabaan dee in markaa lala yimaado inay tahay aslax. Waxyaalaha kale ee markaa cudurdaarka ku bannaanaaday inay markaa soo gelayso, ay markaa la mid tahay ama ay ka awlaysan tahay qaarkood. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, saasay leeyihin. Laakiin xasaba cilmi, wax ahlucilmiga yidhi waxbaa lagu tabdiicinaya ma ogi. Caalim qura oo yidhi TV in laga soo baxaa ruuxu mubtadic ku noqonaya lagu tabdiicinayaa midaan ogahay maaha, xasaba cilmi, una malayn maayo inay jirto. Marka calaa kulli xaal arrinka ku saabsan TV in laga soo baxaa cid lagu tabdiicinaya waa ghuluwi. Ghuluwigana in lala yimaado maaha. Marka ghuluwiga ha layska jaro. Wajhatu nadarka ruux waliba siday ula muuqato ama inay la fiicnaata labada ra'yi ee culammada kibaartii ay kala mareen, ruuxa marka waxa weye waa inaan lagu dhaleecayn. Ruux waliba sidiisa isagaa la qumanaata waa inuu yeelaa, laakiin ka kale waa inuu qadariyaa, aanu ku dhaleecayn. Maanta dadkii marka waxaa weeye ahlu dalaalka ahaa baa tiifiyada nooc waliba ka soo baxaya, ilaa shirkiyaadkii baa lagu faafinaya. Mar baa qaar marka intay tiifiga ka soo baxeen bay shirkiyaad bay daafaceen oo dacwadii tawxiidkay dhaleeceeyeen. Markaasaa shiikh baa radiyey oo tiifiga ka soo baxay. Dadka qaarkood markay yidhahen maxaa looga soo baxay, waxaa idhi waa qalad, waa in laga soo baxaa, sax weeyi. Marba haddii marka ay tahay shirkiga dadka diintoodii duulaan lagu yahay oo ilaa guryaha iyo meel walba inta laga soo baxay shirki lagu daafacayo, ya in waxa weeye tawxiidkii la daafaco, shirkiga la caddeeyo shirkinimadiisa, oo meel kastay galeenba markaysagaa lala galo, waa difaac dadka diintoodii la daafacayo. Adduunye marka waxaweye la doonayaba ama adduunye la raadinayaba waa la banneeyey sawirkee, yacni diintiibaa marka waxa weeye markaa in la banneeyaa miyaynay munaasib ahayn? Anigaan jeclayn marka waxa weeye ka soo bixitaanka bahalkaas, haddana waxaan u qabay ra'yiga cidda ka soo baxaysaa inay tahay yacni wajhatu nadar markaysa marka waxaan yani muuqdo inay tahay oo qowlkoodu qawi u yahay, qowlkoodu inuu qawi yahay bay ila muuqataa. Marka waxa weeye wax lagu dhaleeceeyo ruuxa ma aha. Haddii adigu aanad arkayn, walaalow, adigu ha ka soo bixin, laakiin dadka diinta ka faafinaya, xaqa ka sheegaya oo sunnadiiyo tawxiidka ka sheegaya, adigu ha ka daba qaylin. Wajhatu nadarkaaga ku camal fal, laakiin dadka markaa ra'yigaaga kuma khasbi kartid, laazimna kuma ha in adiga ku raacaan. Sida waxa weeye culammada kibaarta ee qaarkoodna arkayaan qaarkoodna aynay arkayn u wada macaamilaan oo kale u wada dhaqmaan, sidaasoo kale walaalayaal u wada dhaqma, sidaasoo kale isu qadariya, yacni ha isku dhaleecaynina. Mas'alo markaa wajhatu nadar leh hana ka dhigina asalkii sawirka marka in laysku diidan yahay inuu xaaraan yahay. Asalka sawirka in laysku haysto yacni ha ka dhigina. Asalkii sawirka waa laysla qirsan yahay inuu markaa xaaraan yahay, laakiin suwar waa laga soo reebayaayo suuradan ma lagu darayaa taas oo ansab ma tahay? Waa haa iyo maya. Ya hadday jiri lahayd cid markaa odhanaysa sawiroo dhan marnaba ma bannaanaanayo, xaal axwaasha ka mid a, laa baasaboor baana ku bannaanayn, walaa lacag baana ku bannaanayn, walaa shahaadaana ku bannaanayn, walaa dhalashaanu ku bannaanayn, taysaraanu ku bannaanayn, midna bannayn mayse oo wada xaaraana ha la wada jeexjeexo. Cumuumka axaadiistaanan haystaa xaalay bannaanaanaysana ma jirto. Wadaad sidaa odhanaya hadduu jiro, Dee wejaa hadalkiisu yeelan lahaayo wuxuu odhan lahaa halkaasaanu isku haysannaa, laakiin intani waa bannaantoo waan kula oggolahay, laakiin tani marka waxa iyadu ma bannaana. Dabeedna cumuumkii axaadiistaan kuu daliishanaya, dabeedna waxaan ka dhigaya intaasoo xadiis baad khilaaftay hebelow, maxay tahay? Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykh khayr aljaza. Weli gabagabadii su-aalahaynu maraynaa. Su-aasha 10aad